قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Waaya jamaca, bismi illah, xagee ka bilaabaynaa? Khaalid, maxay tiri? Cayraanahu miyaan ka bilaabaynaa? Cayraano wax cabaa ma idinku jira adinka? Waxaan idhi maya, wax cayraano caba ma idinku jiraan? Maya, wax la yidhaha jira hadda ay dhahaan cayraan, cayraan dukaamada yaalla. Ma taqaanaa? Soomaali ciir baa anagu nidhaha, laakiin maxaa la yidhahdaa? Cayraan. Soo ma jiraan? Waa ciir weeyaan Soomaaliga. Dhanaanka, garoorka ama dhanaanka ama maaragtay waa ciir Soomaaliga. Marka waxay leeyihiin ciirta waxaa laga keenay cayraan. Cayraankuna waa maxay asalkiisu? Waxyaala badan baa loo isticmaalaha Soomaalida, maaragtay. Walamaa jaaat alciiru, maxaa aayadda qura maxay ahayd? Suuratu Yuusuf ya walamaa jaa maxay ahayd? Jaaat alciir ya walama maxay ahayd? Walama infasalat alciiru, walama infasalat alciiru suurat. Marka ciirku waxa weeyaan waa safarkii, soo maha? Laakiin waxaa raraaya waxa weeyaan waa geel weeyaan. Marka ciir cayr baa laga keeno, waa geel baa laga soo lisaa ciirtu. Dad baa yirahdeen maarta. Almuhim, waxaan ka bilaabanaa, Khaalid uu yiri cayraana. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Qaala Kacab ibnu Zuhayr Alaslami raximah llahu tacaala, radia allahu tacaala canhu waardaah. Kacab ibnu Zuhayr, Kacab ibnu Zuhayr Assulami weeyaan. Wuxuu yidhi: cayraanatun gudifat binnaxdi can curudin mirfaquhaa can banaati zuuri maftuulu, kaanamaa faata caynayha wamadbaxaha min khadmiha wa min allaxyayni birtiilu, tamuru mithla casiibi الnakli daa khusalin fii gaarizin lam tukhawinhu alaxaaliilu, lam tukhawinhu alaxaaliilu, qanwaau fi xaratayha lilbasiiri biha cataqun mubiinu wafi lkhadayni tasyiilu, tukhdii calaa yasaraatin wahiya laaxiqatun dhawaabilun masahuna alarda taxliilu, ama masuhuna alarda taxliilu, sumuraat alcajaayaati yatrukna alxasaa ziyaman lam yaqihina ru'uusa alukmi tanciilu, kaana awba diraacayha idaa cariqat waqad talafaca bilkuuri alcasaaqiilu, yowma yadalu bihi alxirbaa'u mustakhidan kaana daaxiyahu bishamsi mamluulu. Wa qaala lilqowmi xaadiihim waqad jacalat wurqa aljanaadibi yarkudna alxasaaqiilu, shadda annahaari diraacan caytalin nasifin qaamat fajaawabaha nukdun mathaakiilu, Nawaaxatun rikhwatu dabcayni laysa laha lama nacaa bikraha annaacuuna macquulu, lama nacaa bikraha annaacuuna macquulu. Tafri llabaana bikafayha wamadracuha mushaqaqun can taraaqiiha racaabiilu. Tasca alwushaatu jaanibayha waqowluhum inaka yabna abi sulma lamaqtuulu. Waqaala kulu khaliilin kuntu aamuluhu laa ulhiyanaka inii canka mashguulu. Qultu khalluu sabiilii laa aban lakum fakulu maa qadara araxmaanu mafcuul. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa casharkanagii labaad weeyaan, saddexaad, kii saddexaad weeyaan oo kamida duruustii casharkii maaratay Banat Sucaadu. Ujeeddadana waxay ahayd erayaasha inaan ka faa'idaysano, mid mid baan u kaxaynaynaa insha Allah. Cayraana, cayrka hadda waan sheegnay, geela waa la yidhaahdaa cayr, cayrna waxaa kaloo la yidhaahdaa dameer farowga. Dameer farowga meeshaana dameer farowgaa loo jeedaa. Yani dameer farowga waa kee? Waa dameerka duurduurka ku nool ayaa dameer farowga la yidhahdaa. Zibriga, zibraha, so zibraha ma zibra kaas waxa weyan waa ayaa asalka la yidhahdaa. Meeshana asagoo ujeedaa dameer farowga. Dameer midna waa dameerka maarata ximaaru lahli, midna waa ximaar alwaxsh. Kan ximaaru waxshiga cunitaankiisu waa banaan yahay, ximaaru ahligana waa xaaraan in la cuno. Marka kaas weeyaan ximaarka oo duurduurku nool. Dameer dhegweyna la yidhaha midka bini aadamka la nool. Dameer dhegweynuhu waa midka bini aadamka la nool, waa ximaaru ahli, kaas waa xaaraan, kan la rarto weeyaan. Ximaar waxshiguna waa ugaar weeyaan. Cayraankana waxaa la yidhaahdaa ximaar alwaxshiga. Sax maa jamaca? Qudifat binnaxdi, eraga cusubi oo kaloo adagoo ku jirta waa annaxdu. Annaxdu huwa alaxm, waa hilib weeyaan, macnan wa wasna. Laxm, naxd soo isku mid maa labadoodu? Marka waxa weyan waa isku mid, waa hilib weeyaan. Curudin, curudin waxa weeyaan waa dhinacyada, aljawaanib ayaa curudka la yihahdaa. Mirfaquha, mirfaqna waa taqaanin inay suxulada yihiin. Waaydiyakum ila almirfiqayni, nacam, mirfaq, maraafiq, ila almirfaq. Can banaati zuuri, banaat waa la yaqaanaa, waa gabdhaha, laakiin meeshan looma jeedo. Azuur asatru waa xabadka. Azuur waa maxay? Asatr waa xabadka. Banaadkana wuxuu ujeedaa xabadka gabdhihiisu, wuxuu ujeedaa feeraha ay ujeedaa maarta, lanno sadrigu waxa weeyaan banaadkiisu waxa weeyaan ka farcama waa feeraha weeyaan. Banaad maxaan ku sheegay? Aladlaac. Azuurna asadr. Maftuulu meeshan waxa weeyaan mubtacidun, mubcadun, waa la fogey weeyaan, aw muzaalun waa la dheereeyey, mujaaf waa yaraha laga leexiyey weyaan. Waa yahay. Cayraana waan garana soo maanta. Maxaa cayraan waa maxay? Ximaaru lwaxsh, dameer farowga. Qudifad waa la tuura, waa taqaana. Naxdigana maxaan ku fasirnay? Allaxm. Curudna jawaanib. Mirfaq waa macruuf suxulka. Azuurna waa satriga, waa xabadka. Maftuuluna waa mujaafi, mujaafin ku laga fogeeye weyaan. Waaya beytka marka aan fasirno dabcan mufridaadka haysatiin aan fasirno maarta. Cayraanatun waa khabar mubtadihiisii xadfan yahay. Cayraanatun hiya cayraanatun, hashii buu ka hadlayaa.
Cayraanatun hiya cayraanatun, hashu waxa weeyaan waa dameer farow. Dameer farow bay shabahdaa xooggeeda, orodkeeda, dhaqdhaqaaqeeda, sax maaha? Hiya tushbih alximaar alwaxshiy min xaysu quwatihi wa xarakatih. Hiya cayraana, waa dameer farow weeyaan. Qudifad waxaa la tuuray binaxdi, maxaan idhi? Hilib ayaa waxaa lagu tuuray can curudi mirfaqiha, can curudin, can curudin dhinacyada, ama can curudi mirfaqiha ama mirfaquha. Nacam, can curudin in la yidhahdo saas weyaan, waa lasu idaafeyn. Can curudin la yidhahdo la gooyo, lasuma idaafeynayo. Qudifad waxaa lagu tuuray binaxdi, bilaxm baa lagu tuuray, can curudi dhinacyada. Yani waxa weeyaan dhinacyaday ka cayilan tahay, fiira waaweyn tahay, dhinaca dusha sare ay ka cayilan tahay. Marka dhinacyada jawaanibteeda ayaa hilib weyn baa la saaray buu leeyay maarta, ay ka cayilan tahay dhinacyada. Intaas waa saas weeyaan. Qudifat binaxdi can curudin, tanwiintu waa tanwiinu ciwad, can curudiha. Nacam, waa ogahay, waa qaldan yahay, saasaan u tuura ani nusadaas gudaha ku jira, laakiin gudaha sharxa gudaha. Qudifat binaxdi can curudin, curud tanwiintu waxaan waa tanwiinu ciwad oo ah can curudihaa, yani dhinacyadeeda ayaa hilib baa lagu tuuray. Mirfaquhaa waa mubtada ka dhigaysaa, suxulkeedu, xusulkeedu, suxuladeedu, mirfaqeedu, xusulkeedu maftuulu, taasaa khabar uga dhigaysaaho waxa weeyaan waa la fogeeyey can banaati zuuri, xabadka feerihiisa ayaa laga fogeeyey. Yani maxaa dhacaya? Labada mirfaq markay ka fog yihiin maaragtay, labada suxul markay ka fog yihiin maaragtay xabadka, maarata ay u soconaysa maana xoog ba u soconaysaa weyaan, islisi mayso, isku dhici maayaan, daqdi iyo ciriir cadaadis saari mayso, xoog weyniday kutusaysaa labadeeda maaragtay mirfaq. Kuwo xayawaanka qaar baa isliso, isku dhegan yihiin, xoog ma socon karaan kuwaas. Laakiin markay xusulladeedu iyo mirfaafiqdu ka fog yihiin xabadka, xabadku dhexda soconayo, macnaha waxaa kutusinaysaa inay tahay neef dheereeya, socodkeeduna maarta saas uga jeeda maarta. Hiya sariica. Wuxuu ku yidhi mirfaquha, xusulkeedu, maftuulun ay mujaafa, mid laga fogeeyo weeyaan, can banaati zuuri. Azuur waxaana waa sadriga xabadka, banaadkuna waa adlaacdii, waa feerihii, yani xabadka feerihiisu waxa weeyaan way ka fog yihiin labada xusul. Waa yahay. Kaanamaa faata caynayha wa madbaxaha. Kaanamaa, kaana iyo maa ay ahayd, wuu isku dhejiyey maahana. Kaana maa, maadan waa ism mawsuul, kaana aladii oo kale weeyaan, kii waxaad moodeysaa. Kaanama intaana fasil horta aan u jalciyo. Kaana asalkeedu waxay tahay kaana iyo maa in la yidhaha ahayd, maadana midii kaafada ahayd ma aha. Saa darteed ayaa waxay u gashay ficil maadiba oo silada ah ayaa ka daba yimid, liannahu annada, anna, kaana min akhwaati ina, kaana, laakina iyo lacalla waxay ku khaas tahay yani asmaada, laakiin maa marka la geliyo oo ay kaafada noqoto camalka ka joojido, afcaashana waa gashaa markaa, way geli karaysa maarta, kaanamaa yusaaquuna ila almowt oo kale. Laakiin hadda meeshan uma jeedo maadaane ma ahan midii kaafadahayd ma aha, ee waa annada isimkeedii weeyaan. Meeshaan waa mansuub, waa ismu kaana weeyaan oo ism mawsuul ah. Marka waxay noqonaysaa kaanama ay kaana aladii, bimacna aladi weeyaan. Maadaane waa ism mawsuul weeyaan. Macnaa waxay tahay kaanama ay kaana aladi, alladii weeyaan. Waa yahay. Faata waa taqaanaa, wax tege weeyaan. Caynayhana waa taqaana, laba indhood. Madbaxahana waa makaan addabx, meesha laga gowraco. Min khatmiha alkhatm, khadmiga maxaa luqada carabiga waa zimaamka, waa hogaanka geela ayaa loo isticmaalaadaa khadmiga, zimaamka.
Laakiin markaa fardaha joogno maxaa lagu magacaabaa? Canaan ayaa la yihahdaa, canaanu lfaras. Geela laakiin loo isticmaalaa khatmiga iyo zimaamka, xoolaha kale loo isticmaalaa. Fardaha canaan baa la yihahdaa. Min allaxyayn, allaxyayn, allaxyayni, lixyayni waxa weeya alfaku lasfal ayaa la yihahdaa. Laxyi, luxa iyo laxyi waxa weeyaan waa qalbaca hoose ayaa la yihahdaa. Maarta lixbu ka baxo tibuu ka dhashaa marka laxyi. Birdiilna waa maxay? Waa xajarun mustatiil oo sabarad, sabarad baa la yihahda, sabarad oo kale ah, xajar adag oo dheer waxa maarta sidaas u dheeraa la yihahdaa oo sabarad oo kale ah. Saa darteed af Soomaaliga waxay ku dhahaan culimada qaarkood birdiilka, waxay yidhahdaan waa sabarad ayay ku dhahaan maarta, laakiin asalkiis waa xajar dhagax u eg sabradda birdiilka la yihahdaa. Wuxuu noqonayaa marka macnaha beytkani kaanamaa ay kaana aladii kii waxaad moodaa faata tegey, ka dheeraaday, ka hormaray, yacni ka horeeya caynayha labadeeda indhood midka ka horeeya. Muxuu uga jeeda? Waa madaxii. Labada indhood waxaa ka horeeya gafuurkeedii dheeraa iyo madaxeedii weeyaan. Waxaad moodaa labadeeda indhood waxaa ka horeeya iyo wa madbaxaha meesha laga gowraco waxa ka horeeya waxaad moodaa oo min khadmihaa ah meesha laga hogaamiyo iyo wa min allaxyeyni garkeeda ah waxaad moodeysaa birtiilu sabrad baad moodaa saas u dheer ayaad moodeysaa maarata, dhagax saas ayaad moodeysaa maarata, afkeeda hore kuleeya maarata, sabrad inay tahay ayaad moodeysaa. Xaggaan laga wadaa afkeeda hore saas u dheer ayaad moodeysaa maarata inay birdiil tahay. Hashii buu rabaa inuu kuu sawiro maarata. Kaana aladii kii waxaad moodeysaa faata ka hormaray oo tegey caynayn labanood ka horeeya iyo wa madbaxaha, maxay inuu yidhaahdo wa manxaraha, leannu geela dabxi looma isticmaalo, geela naxri baa loo isticmaalaa, laakiin wuxuu isticmaalaa almuhim asalku waa in la yidhahdo manxaraha. Manxarkuna waa dhuunti. Dhuunta maxaa ka horeeya? Madaxii baa ka horeeya. Waxaa madaxeeda ka horeeya meesha laga gowraco, saasuu kuu caddeeyo oo min khadmiha ah meesha bushinta iyo marka laga xidhayo geela gafuurkaa laga geliya xarigga meesha laga hogaamiyo, soo sax maaha, oo min khadmiha ah iyo wa min allaxyeyn ah garkeeda waxaad moodeysaa birdiil baad moodeysaa maarta, sabrad dheer saas ah ayaad moodeysaa bukur maarta hasha afkeed. Taas waa mid weeyaan birdiil. Tamuru mithla alcasiibi annakli daa khusalin fii gaarizin lam tukhawinhu alaxaaliilu. Tamur waa taqaanaa, min almuruur ba laga keena, waa marin. Mithla alcasiibi, casiibka waxaa la yidhahdaa laamaha timirta ayaa la yidhahdaa, ama gusnu nakliga weeyaan ayaa la yihahdaa, ayaa casiibka la yihahdaa. Khusalin, daa khusalin, khusalku waa maxay? Khusalku waxa weeyaan asalka majtamaca min ashacr, khusal ilmar'a, haweenta timaheeda intay xirtoba khusal baa la yidhahdaa asalkeedu. Laakiin khusalka waxa weyan waa sax weyan, waa timo weeyaan hadda dhogor iyo timo weya, timo maar isku laalaabano guruub guruub ah. Haweenka la yidhahdaa hadihi mar'a daa khusalin tawiil, way timo dheerta, khusalkeedu waa dheer oo kale marka la yihahdo waa timaha marata xoogaa isku xixiran baa la yihahdo dhaadheer ayaa khusalka la yihahda. Sax maaha? Daa khusalin fi khaaris. Khaarisku waxa weeyaan naashif, darcun khaaris yani darc oo qalalan weeye hadda, laakiin khaaris min alkarsi meeshu ku tallaalan yahayo wuu ku burburay buu ujeedaa, waa qalalan yahay weeyaan, waa naashif oo kale khaaris. Lam tukhawinhu, khawanahu bimacnaa dacafahu, waa taag daraysiiyey weeyaan. Xadiiska nabiga kaana yukhawilunaa bilmawcida, kaana yukhawinunaa ayaa soo aroortay maata riwayada qaarkood, yani waxa weeyaan bilmawcida. Marka takhwiinku macnaa tadciif, dacf, taagdaru noqdaa marka qaarkood. Lam tukhawinhu meeshana waxaa loo jeeda lam tudacif, khiyaanin.
Khiwaanka xeerada maarta wax lagu cuno maxaa la yihahdaa? Xeerada weyn khiwaan soo lama yihahdo? Calaa khiwaan, khiwaan baa loo keenay. Saas darteed khiwaanka maxaa loogu bixiyey? Liana alayaadi tadcufuha. Xoogaa marka raashinka laga qaadanayo si waa guraysaa, waa sii yaraanaysaa gacmaha maarta ayaa taag daraysiiya. Saasa marka khiwaanka loogu magacaabo, xoogaa raashinka laga guranayo khiwaanka loo bixiyey. Ayib, marka khiwaanka bimacnaa dacfa hadda looga jeedaa, ma garanaysa khiyaanadii laftigeeda keliya maaha. Alaxaaliilu jamcu xaliil, xaliil ilmar'a, xaliilu thadi, naaska meesha ibtiisa ah ayaa loo adeegsadaa maarta, jamceedii la jamciye weeyaan. Ixliilu thadi, naaska meesha caanaha laga liso ayaa la yidhahdaa ibta, bicaanuhu ka yimaadaan oo la jimciyey weeyaan. Ixliilku xaliil lagu jimciyey, soo sax maa jamca jamaaca. Marka wuxuu leeyahay tamuru waxay marinaysaa hashu mithla casiibi nakli. Mithladaasi waa sifa mawsuufkeeda ou gooyayo, luqada carabiga ku badanta, iska caadi. Tamuru waxay marinaysaa danaban weeyaan, yacni danabka maxaa la yihahdaa? Dabo. Magac kale ma yihahdaa danabka? Dabo maxaa la yihahdaa? Dabo xooluhu markay baasha san dhaha danabkeeda sayn miyaa la yihahdaa? Sayn ayaa la yihahdaa. Tamuru waxay marinaysaa danaban bimacnaa daylan, danab bay marinaysaa sayn, mithla casiibi nakli, geetimireedka laantiisa aada moodid, geetimireedka laantiisoo daa khusalin dhogor u saaxiibaya timo. Saas bay marinaysaa, bal saas oo kale ma garanaysaa, dhogortiiba wuxuu ka dhigayaa geetimireed laamihiis maarta saas u soconaya ayuu ka dhigaya maarta. Tacbiir cajiiba weyaan oo tashbiiha maarta. Saynti iyo farqaha geedka laanta timirta ayuu labadooda isku shabahaya xagga timaha, ayuu isu ekaysiinaya. Tamuru waxay marinaysaa danaban, sayn bay marinaysaa oo mithla casiibi nakli, geetimireedka laantiisa aada moodaysidoo casiibkaasoo danabkaasoo daa khusalin, yacni farqo iyo laamo iyo dhogor u saaxiiba. Dhogortiiba ujeeda, daa khusalin dhogor u saaxiiba. Xaggay marinaysaa? Fii khaarizin calaa khaarizin. Fiidu bimacnaa calaa weeyaan, wala usalibanakum fii juduuci nakli bay lamidta, marka calaa juduuci nakli oo kale weeyaan. Fii khaarizin ay fii darcin khaarisin, candha gurtay ayay marinaysaa sayntaas, candha gurtay ayay marinaysaa. Lam tukhawinhu aysan taag daraysiin alaxaaliilu, yani lismadu si loo lisay aysan taag daraysiin. Lam tukhawinhu alaxaaliil, yani ixliilku waxaan ihi waa meesha naaska laga liso, ma in fara badan lama maalin. Marka waaba candha guran oo aan wax badan la maalin oo aysan taag daraysiin maaliddu ayay waxay marinaysaa sayntaas aada moodaysid geetimireedka. Maxaa ujeedaa? Hashaan hal inta la maalay oo maarata taag daraato, masaakiin ducafo noqto dhashay ma aha yani, laakiin candhadeedu waaba gurantoo kuleeyahay ay marinayso. Marka hashu hadday dhasho oo la maalo oo caano laga maalo waa taag daraanaysaa, laakiin tani waxa weeyaan waxay candhadeedu waa gurantahay buu kuleeyahay, maysana taag daraysin maalitaan la maalayo badan sideedaba. Marka waa xoog buu leeyahay, waa neef xoog leh ayuu rabaa inuu yiraahdo. Tamuru danaban mithla casiibi nakli daa khusalintu waxa weeyaan casiib danabka laftiisaan ka dhigaynaa, sifa ka dhigaynaa casiib, yani daa khusalin, danabkaasoo daa khusalin u saaxiiba dhogor ayay fii khaarisin bay marinaysaa, calaa khaarisin, calaa darcin khaarisin, yani candha gurtay, candhadaasoo lam tukhawinhu alaxaaliilu, lismadu aysan taag daraysin. Qanwaau fi xaratayha lilbasiiri biha cataqun mubiin wafi lkhadayni tasiilu. Qanwaau hiya qanwaa waa khabar mubtadee go-an yahay. Qanwaa waa mu'anath oo aqna. Luqada carabiga waxaa la yahay rajulun aqna wa imra'atun qanwaa ayaa la yihahda maarta. Rajulun aqna, rajul aqna Soo ma ahan rajul aqna waa masale caan ah, waa luqad caalami caan ah. Ninka sanka godan, sanka dheer saas u goranaya la yihahda rajulun aqna ayaa la yidhahdaa. Sanqaroorkiisu dheer yahay ayaa la yidhahdaa rajulun aqna, sankiisu waa dheer yahay waana godan yahay ayaa la yidhahda, ma garanaysa. Marka carabtu ninka noocaas oo kalea waxay ku tiriyaan inuu ab wanaagsan kasoo jeedo. Waxay kamid tahay dhaqamada maarta ay ulahayeen, caadada ay ulahayeen, ma garanaysa. Rajulun aqna ammaantay kamid tahay, san dheer iyo sankiisu godan yahay si ay usoo ammaanaan. Marka qanwaa waa mu'anafkii aqna, hiya aqna fi xaratayha. Nacam, xara hiya aludun, xaratayha yani udunayha, dhegihii iyo wuxuu rabaa inuu tilmaamo iyo sanka. Lilbasiiri huwa alcaalim, basiirku waa qofka wax garanaya, aladi yubsir ashyaa. Cataqunna waxaa soo marnay ergaas, cataq iyo catqun waa la akriyey. Catiiq alkariim alasl wanaagsan, yani geela wanaagsan waa fil, yani waxaa ujeedaa catiiq waxaa la yidhaahdaa geela marka laga fiiriyo xoolaha, yani waxaa loo jeedaa xusnu sulaala, xusnu lasl, asalkeeda wanaagsan iyo meesha kasoo jeedo ayaa loo jeedaa kariim. Ragga waxa qofka deeqsiga fiicana karan xoolaha hadii la yihahdo maarata neefkaas waa kariim, bimacnaa waxa weeyaan xasanu sulaala loo jeedaa, asalkiisu ayaa wanaagsan. Ka cataqun waa saas weeyaan. Cataqun mubiinunna waa maxay? Mubiinun waa waadix, mubiinun bimacnaa bayin, iska cad yahay weeyaan. Wa fi lkhadayni, ayna khaduka ya walad baasid, ayna khaduk? Hada huwa alkhad, Soomaaliya dhabanka. Wa fi lkhadayni labada dhaban, dhabanka la khadka la yihahdo. Makhidada maxaa makhida loogu magacaabo? Barkinta luga carab maxaa leedaha? Makhida. Limaada? Makaanu wadc alkhad. Naam, waa ismu, waxa weeyaan waa ismu makaan aw ismu aala dhehda, waa wad wa makaanu wadci alkhad, dhabanka meesha la saaro weeyaan. Nacam, almuhim alkhadayn, alkhadayn waa tathniya oo yani alkhad, khadaani, khadayni. Tashiiluna waxa weeyaan tashiil waa duulun maca xusni lkhuluq, shuban sahlanoo shuban wey. Waa garan soo maaha? Waaye hadda aan soo fasirno. Qanwaau hiya qanwaa, waxa weeyaan hashaane waa mid sanqaroor dheer, sankeeda saas usoo godan dheer weeyaan, way sanqaroor dheerta. Fii xaratayha labada dhegoodna say u taagan yihiin u dheer yihiin. Lilbasiiri ninka geela yaqaana biha ayada waxaa ugu sugan cataqun abwanaag, firkeedu inuu wanaagsan yahay ninka geela yaqaana sankeeda iyo labada dhegood buu ka garanaya kuleeyahay marta. Markuu fiiriyoba ninka firyaqaanka ah, xoolaha yaqaana asalkooda, sankeeda godan oo dheer iyo labada dhegood markuu arko ayaa wuxuu garanayaa inay fir wanaagsan kasoo jeedo ayuu kuleeyahay maarta hash. Qanwaa weeyaanoo waa mid sanqaroorkeedu dheer yahay. Fii xaratayha labada dhegood lilbasiiri ninka wax garanayo geela yaqaana waxaa ugu sugan bihaa iyada cataqun baa ugu sugan, ab wanaag iyo asal wanaag buu ku garanaya oo mubiin iska cad oo uu garan karayo maarta. Wa fi lkhadayni labada maaragtay dhabanna waxaa ku sugan tashiilu shubnaan, waa dhabana dheerta, dhabana maarta labadaas dhabana waa shuban yihiin, saas u dheer yihiino way dhabana ballaarantaha weeyaan macnaheedu. Duulun cataqun catiiqun, cataqun in la yihahdo weyaan sax, ama catiiq in la yihahdo, laakin wasanka waa cataq. Citqun miyuu yiri? Allahu aclam. Citqun ma aladi cutiq min citq?
Marka muhiim ma garanayo, saas bay wagta, allahu aclam. Wa fi lkhadayni tashiilu tukhdii calaa yasaraatin wahiya laaxiqatun dhawaabilun masuhuna alarda taxliilu. Masahuna la akriyo, yamasuhuna, labada waa saxaabada. Wuxuu yihi tukdi alkhadyu. Alkhadyu waa nooc kamida orodka, nooc kamida weeyaan, waa deg deg weeyaan. Waa yahay yasaraat jamcu yusrin, yasaraat bimacna alarjul weeyaan. Yasaraat waa maxay? Bimacna arjul. Waxaana laga keenay min yusri baa laga keenay, fudayd iyo laga keenay, waa fudud. Wahiya laaxiqatun, laaxiqatun waa caan, laakiin meeshan oo kale waxaa loo jeedaa laaxiqatun bimacnaa daamirat lbatn waa lagu fasira, caloosheedu miday laalan tahay, gudan tahay weeyaan. Dhawaabil, dhawaabilun dhabula aw dhabulat ashajara, way qalashay weeyaan, waa sax maaha. Dhubuulku waa qalalka, bimacnaa nushuufka, markay qalalo shay qalalo, nashaf geedku ayaa la yidhaha. Dhabulat zahra yani warda waata loo isticmaalo luqada carabiga. Marka waa dhubuul, waa qalalitaanka weeyaan. Dhubuulun in la yidhaahdo waa daruuratu shicra keena in la tanwiiniyo, wailaa waxa weeyaan waa mafaacilun weeyaan, mafaacilu weeyaan, siiqatu munta jumca soo samaa. Marka in la tanwiiniyo oo dhawaabilun la yidhaahdo shicirka un baa keenay, in la tanwiiniyo maysan ahayn, dhawaabilu in la yidhahya. Masuhuna waa iska caan wey, waa taabasho alarda. Taxliil, taxliilkan ujeeda waa taxliilu lqasam, taxillat lqasam, dhaarta qofku inuu maarata ka xalaal noqdo. Laysa baynahu bayna aljanna ilaa taxliilat lqasam, oo ah dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haweentii oo laba carruur ka dhintaan ama saddex ka dhinta oo ku sabarta, jannada iyo iyada wax uga dhexeeya xadiiska kusoo aroray ilaa taxliilat alqasam, wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdida. Loo jeeda dhaartii oo la maray inta la banaynayo la furayo mooyaane, jan naar ma taabanaysa leeyahy maarta. Marka taxliilka hadda uga jeedo waxa weeyaan taas uga jeedaaho waa taxliil alqasam, dhaar fur weeyaan. Waa yahay tukhdii bidaal, soo sax maaha? Tukhdii hiya tukhdii, ayadu waa degdegaysaa hashu, calaa yasaraatin, maxaan ku fasirnay? Calaa arjulin yasaraat, lugo fudfudud, lugahay ku ordayso, waa luga dheereeyo fudfudud weeyaan. Calaa arjulin yasaraat oo fudfudud oo degdegaya weyaan, sariicaad ah, fudud. Walxaal hiya iyaduna markaa laaxiqatun ay maarata hiya daamiratun, ay bog laalan tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray hiya laaxiqatun, mid haleelaysa oo gaaraysa weeyaan, meeshay ku socoto maarta ama moolkay ku socotay gaaraysaa. Dhawaabilun wa hiya laaxiqatun, tu bog laalan weeyaan. Dhawaabilun tukhdii way ordaysaa calaa yasaraatin walxaal hiya ay tahay, ma garanaysaa? Waxaan laa laaxiqatun mid maaratay daamiratun weeyaan. Dhawaabilun tukhdii calaa dhawaabil, hootooyin ama laba lugoodoo qalalan ayay ku ordaysaaho. Masuhunna taabashadooda al arda dhulka ay taabtaan ay tahay taxliilu dhaar fur. Markii laga dhaar furo, wallahi dhulka ma taabteen mise ma taaban, in laisku qabsado qofka yidhahda wallahi dhulka waa taabteen, inuu un dhaarta uga fakara maahan, wax la huba maaha, dhulka waa inay taabteen maarta. Qofku dhaaro karaa ma jiro maarta, lugahay ku ordayso, waad dabaalanaysa maarta, laba lugood oo qalalan waxay ku ordaysaa maarta, dhulka tolo ma taabteen iyo ma taaban ayaaba lasku haystaa kule maarta, ordkeeda ay ordayso.
Hasho magaa hashada ordayso. Had ka waran, ninkan waa iska tuuray gabaygaan, ma soo diyaarin. Diyaar maaha, asagoo iska socda nabigu kagugu uu sii daayay madaakiradiisa maarta. Waa cajiib weeyaan. Tukhdi way ordaysaa, calaa yasaraatin ay calaa arjulin yasaraatin, luga fudud bay ordaysaa. Wahiya xaal laaxiqatun ay tahay mid maarata haleelaysa ama mid boglaalan. Dhawaabilun bay ku ordaysaa. Dhawaabil maxaan idhi? Waa kuwa qalalay, soo maaha? Laba lugood oo hootooyin qalalan ah, waaba qalalan yihiin ayay ku ordaysaa. Masuhunna, dhawaabishaas lugahaas taabashadooda, alarab dhulka ay taabtaan, taxliilu dhaarta waxa weya waa dhaarfur weeyaan. Talo ma taabteen, ma taabtaan lasku haystaa maarta. Laba qof oo film wuxuu ku dhaaranaya wallahi waa taabtay, wallahi ma taab. Say ordaysoba laba lugood ay ku ordayso, hootooyinka ku ordayso. Sumru lcajaayaati yatrukna alxasaa ziyaman lam yaqihina ru'uusa alukmi tanciilu. Sumr waa la waa kalarka samrka ah oo madowga xiga, madow. Cajaayaat, cajaayaat waxa weeyaan waa casaa'ib alibil, geela seediis ayaa cajaayaat la yihahdaa. Cajaaya, cajaayaat waa seedaha, acsaabta weeyaan, acsaabta weeyaan. Yatrukna waa caan, waa la yaqaanaa, waa ka tegaya. Alxasana ma taqaanin? Xasa waa maxay? Dhagxaanta yararkaa maxaa lagu yihahdaa af Soomaaliga? Jai, qururux iyo jai. Jai weeyaan, waa qururux baan idhahnaa asalka hadda, laakin jai baa loo isticmaala, soo sax maaha? Alxasa waa iyaga weeyaan. Ziyamana mutafariqatan, kala daadsan, kala carartay, kala tagtay. Ziyaman maxaa idhi? Mutafariqa, xasaa mutafariqa. Lam yaqihina min waqiya, min alwiqaaya, quu anfusakum wiqaaya. Lam yaqihin uusan ilaalinaynin, waa ilaalin weya. Ru'uus alukmi, ru'uus waa caan, waa madaxyaasha. Ukmina waa jamcu kamaamka oo akima, akmaam, ukm, dalacaada yarta, buuraha yarkaa la meelaha yarta oo buuraha weyn aan gaarayn ayaa la yidhahdaa maarta. Allahuma ajcalhu cala alaakaam, soma dhihi jira ilaa meelaha buuraha yarka iyo roobka noogu di'i lagu dhihi jiray. Akaamtu dalacadaha yarkaa weeyaan. Tanciilina waa taqaanin maarta, alatii lam talbis nacl, kab gashasho weeyaan, kab tanciil. Wuxuu ku leeyahay hashi buu ka hadlayaa weli. Sumru lcajaayaati hiya sumru lcajaayaati, seedaheedu miday madmadow yihiin weeyaan. Labada lugood sooma laba lugood qalalan maarta oo seedahooduna ay madmadow yihiin weeyaan bui maarta. Sumru lcajaayaat, seedaheedu kuway madmadow yihiin weeyaan. Yatrukna waxay ka tegayaan labadaas lugoodoo qalalan oo seedahoodu ay madow yihiin, alxasaa jayga waxay ka tegayaan ziyaman ayagoo kala daatay. Jayga isku taagto waaba duulaaba, lugteeda xooggeeda dhagaxay ku dhacdo lugta saarto waaba biibaya, meesha ka duulaya. Ku leeyahay xoog badi dhulka ay ku garaacayso lugta markay ordayso, ootooyinka qalalay sii tuurayso maarta. Yatrukna waxay ka tegayaan alxasaa quruuraxa iyo dhagxaanta yarka jayga ah, ziyaman ayagoo kala daatay, kala firdhaday ay ka tegaysaa maarta. Lam yaqihinna, lam yaqihinna ay alarjul, lugahaas ilaalin maayaan, ru'uusa alukmi, buuraha yaryarkaa madaxooda ka ilaalin maayaan, tanciilu kob loo geliyey. Yacni marka buu geelu ku soconayo buuraha iyo dhagxaanta birta ah, carabta waxay u geliyaan kabo geela si ay maaragtay cagfuhu aysan u dadilaacin. Laakiin tani uma baahna buu kuleeyahaba, kab loo geliyaba uma baahna. Waxa weeyaan oo dhagxaanta isaga ordaysaa, kaba ma wadataba, ayadaa ka xoog badan buu kuleeyahay maarata, lugteeda xooggeeda daraaddiis.
Uma baahna in kab loo geliyo kuleeyahy. Markaasuu ku yidhi maarata lam yaqihina ka ilaalin mayso ru'uusa alukmi buuraha madaxeedu tanciilu kab loo geliyey ka ilaalin mayso maarata, kab baa isku ilaalin mayso, lugteeda caadigaha dhacaysaa maarata, say ku ordaysaa lug xooggeeda ay leedahay darteed. Kaana awba diraacayha idaa cariqat wa tarafaca bilkuuri alcasaaqiilu. Haddana wuxuu noo shabahayaa tashbiih dheer buu wadi doonaa, wuxuu noo shabihi doonaa laba lugood say u garaacmayaan dhulka u ordayso, ayaa wuxuu u shabihi doonaa habar islaan ay gablantay oo ilmuhu ka dhinteen oo isgaraacaysa dhabankeeda siday isu garaacaysa oo kale, iyo labadii lugood maarta siday u ordayaan ayuu isugu shabihi doonaa maarta, hasha labadii lugood maarta iyo habar islaantan gacmaheeda u laalaabanayaan iyo lugihiisa u laalaabanaya markay garaacayso dhulka ayuu isku shabihi doonaa maarta. Tashbiih cajiib ah ayuu keenaya maarta, isku shabahaya. Markaasuu kaana waa xarfu tashbiih soo maa, awba awba bimacnaa alcawda, aaba yaubu, ubna, awaab, inahu awaab. Alawbatu hiya alcawda, waa noqnoqosho weeyaan, laalaabad weeyaan ayaa la yihahda awbada bimacnaa rujuuc. Idaa cariqat, cariq min alcaraq waa dhididka weeyaan. Waqad tarafacat ilmar'atu khimaaraha, tarafac khimaaraka la yihahda haweenta, yani isku duuduub khimaarkaga, isku duuduub baa la tarafacat khimaaraha, kharajat ilmar'a wahiya mutalafica, mutalafica haddii la maarata iyadoo saas tiri oo kale waa mutalafic oo saas oo kale weeyaan qofka. Marka tarafaca waxa weeyaan bilkuuri, alkuur waa aljibaal sigaar, waa buuraha yarka ah, meesha yaraa murtaficaadka ah ayaa la yidhahdaa maarta. Alcasaaqiilu, alcasaaqiil qaaluu mufradkeeda casqala, casaaqiil lagu jamciyana waa dhici karta ama mufrad ma laha baa la yidhi. Casaaqiil waxa weeyaan waa saraabka, saraabka dhalanteedka ama dhaandabagaalaha ama werwer, waxaa u taqaano intaa Soomaaliga ma taqaannaa. Roobka qoraxdeedu, qoraxda markay meel kulushahay meeshaas qoraxda kuleylkeeda ay ku soo dayso qoraxdu maarata, waxaad moodaysaa biyo inay ku jiraan meeshaas, soo sax maa? Soomaaliga waxaa la yihahdaa saraab, luqa carabiga saraab baa la yihahdaa. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica yaxsabuhu dham'aanu maa, dhaanteed baa dhaanteed, casaaqiil baa la yihahdaa. Marka qoraxda waxa weeyaan shucaaceeda iyo kuleylkeeda meel fog qabanaysa, markaasaa biyo inay buuxdo batahaad moodaysa, marka u tagtid waa eber, qoraxda waa kuleylkeeda wey. Casaaqiil saraab baa la yihahdaa. Soomaaliga magacyo badan buu leeyahay. Marka saraabka waxa weeyaan dhalanteed waa la yidhahdaa, dhaandabagaalana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo Soomaaliga lagu yihahda werwer intaba maarta Soomaalida dad cilmi taqaana casaaqiishu saas wey. Marka waa isku xiran yihiin began ilaa kaana, kaanada isimkeedii awbadaas ah oo ismigii kaana koo nasbisan, kaana khabarkeedii wuxuu imaanayaa diraacan caytalin, diraacantaas buu noqonayaa khabarka. Waayahay, kaana awba diraacan yowman yadilu, yadilu dalla yadilu bimacnaa saar yasiir weeyaan, wuu ahaanaya. Alxirba, xirbaa waa taqaana soo ma? Jirjiroola ma taqaannaa Khaalid? Xirbaa ma taqaana ma weligaa? Jirjiroola ma arag miya? Xirbahana waa taqaana soo ma? Xayawaan maaragtay isbedela, qoraxdu say ku noqoto wuu isbedelaa. Ha, kaas baa waxaa leedahay xirba, jirjiroole iyo geer urujeeye iyo magacba buu leeyahay. Jirjiroola la yidhi maaragtay wuxuu soo haystaa baa la yidhi. Ya roor maya, maxaa roor? Ha, jirjirooluhu waxaa la yidhi wuxuu isla ya geedku qaato qoraxdu waxa weya isku qaato meeshu marayo uu iska dhigaa. Nacam, waa isla qab weeyiho, dhulku ama kula dhacaa uu isleeyahay dhahaan Soomaalida soo socdo markuu cagta saarayo wuxuu isleeyahay maarata culayskaaga ayr maarata.
Kula jira. Almuhim, xirbaha asagaa la yihahdaa oo ayaa la yihahdaa, ma garanaysaa alxirba. Mustakhidan, istakhidat, istakhida alxirba, xirbaha loo isticmaalaa markuu gubto, waa gubtay, bimacnaa ixtaraq. Ila weliba lafdigan asagaa loo isticmaalaa. Istakhida alxirba, wuu gubtay. Daaxiyahu, daaxiya min aduxaa baa laga keenay, waanaga soo marnay qoraxda kuleelkeeda. Ana laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa anaka laa tadma fiiha walaa tadxaa, laa tusiibaka aduxaa, bimacnaa shams, qorax weeyaan, gubashada weeyaan. Maa baraza lishams baa la yihahdaa, albruuz lishams, qoraxda banaanka loogu baxo, lagu gubto. Mamluulu, mamluulu min almal. Almal huwa almalliga waxaa la yihahdaa, ciidda kulul ayaa la yihahdaa maarata. Alramdaa hadday qoraxda tahay xaggeeda ka timaado ramdaa la yihahdaa. Haddii dab ay tahayna waxaa la yihahdaa alramaad alxaar. Marka kan waxa weya mamluulku, malligu waxa weeyaan alturaab alxaamiya aladi xumiyat min annaar, dabka. Lakin hadday qorax tahay waxaa la yihahdaa, ma garanaysaa, alramdaa ayaa la yihahdaa. Lakin tan hadda waxa weyaan si xadiiskii ba meesha laga keenay weya. Xadiiskii muxuu ahaa nabiga alayh salatu salaam? Kaanamaa tasufuhum almal, yani bacaad kulul baad ka waraabinaysaa ninkii dadku ay goyn ad waxaad siinaysa maarata. Ha, qaraab waxaa la yihahdaa khubzun malla, yani waa mid lagu dubay buryahudeed baa loo yaqaana. Waxaa lagu dubay maaratay bahasha dheerahay, ciid kulul ayaa loo yahay malla, ayaa khubsiga nooc loo yaqaana. Almuhim, malligu waxa weya marka waa saas wey, waa ciida kulul ayaa loo isticmaalaa. Wa qaala lilqawmi xaadiihim, xaadi libil waa la yaqaanaa, geela ninka ku haysta oo kaxeeya ayaa la yihahdaa. Waqad jacalat wurqa aljanaadibi, wurq waa lownka wariqa ah oo madowga xiga weeyaan, cagaarka ama madowga ah. Aljinaadibu jamcu jundub, saxaabi la yihahdo soo ma jeed, Jundub inuu Junaada. Jundub, jundubka waa maxay, ma taqaanaa? Waa dakaru ljaraad, ayaxa. Ha, midkiisa labaad baa la yihahdaa jundub la yihahdaa, janaadibna waa lagu jamciye. Marka dadkaa waa lagu magacaabaa, ma taqaanid jaraadka? Kaanahu jaraadun muntashir, ayax ma taqaanid, Khaalid? Okay, anaa kuu sheegay. Marka suurad kalaa kugu sawiraya. Marka roobku iyo do bahal maaratay xoogaa biibo oo lugaha hadaad soo qabto kugu dhifanayo oo af dheer yaa Swedishka mataqaana maxaa lagu yihahdo ayaxa? Kaanahu jaraadun muntashir, jaraad.
Xayawaan yar baa mise xayawaan weyn?
Ha, kii oo baasad ka cabsanaya xaramka markaan joogna inuu qabto, beerahuna waa cunaa, saasuu u socdaho lugaha kugu siina markaa qaba magto. Grass, grass maxaa la yihahdaa? Sax wey. Kaanahu jaraadun muntashir. Marka waa jamac jundub. Jundub waxa weeyaan janaadib ayaa lagu jamciyaa, waa saas weeyaan. Aljanaadibu yarkudna alxasa, rakada yarkud waa macaan weeyaan oo garaa ku dhifanaya lugta, yadfacu birijli, urkud birijlik, hada muqtasalun baarid washaraab. Alxasana waa dhagax yarkaa soo qaadan soo ma? Waa dhagax yarka wey, qururxii iyo waxaa niri oo kale yaa la yihahdaa. Jayga qiilu, nacam, soo saar soo maha. Qiilu min alqayluula, waa duurka marka la seexdo xoogaa yarka indha gaduud, xoogaa yar duurka marka kuleelka qoraxda kuleelka hor laga seexdo qayluula. Shadda annahaaru in la yidhahdo faacil aan ka dhigno ficil maadi.
Iyo shadda nahaari oo waktiga aan ka dhigno, labada waa isu idaafayno, labada waa soconaysaa. Can shadda nahaar, maanta waa adkaatay ama maanta markay waktigeeda weyn. Dhiraacan taasaan waxaan idhi waa khabarki. Dhiraacan, dhiraaca, afan dhiraaca oo tahniya waaye, saas darteed oo ku godan yahay, yani alifta ku godan yahay, lan waa tahniya. Khabarkii oo kaanadaas, kaana isimkeedu waa awb, dhiraacadaas waa khabarkii weeyaan. Dhiraacaa caytalin, caytal waa imra'a tawiila qawiya, haweenta dheer, labada dhudhun. Nasifin, haweenta oo cumrigeedu nis joogo, hadday 60 sano noolaanayso, 30 sano markay gaarta weeyaan, waa nisfu cumriha ayaa la haweenta nisna maarta soo tegay cumrigeeda nisna haray ayaa la yidhahdaa luqada carabiga imra'atu nasif, nis baa haray. Qaamat meeshan waa istaagtay ma ahan, waa bimacnaa sharcat, way bilowday. Fajaawabahaa ay atbacahaa, waxaa raacay oo u jawaabay nukdun ama nukudun waa haweenka maaragtay oo gablameen weeyaan, haweenta carruur gablameen. Masaakiinna waa jamcu sakla, waa la yaqaana, waa haweenka maaragtay carruurta aysan u noolaan ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu ka hadlayaa haweentaas oo inta lugaheeda wuxuu ku shabahayaa haween gablantay oo isgaraacaysa oo gruub kale u jiibiyeen, isla garaacayaan, la baroranayaan, say gacmaha isula dhacayaan oo kale lugaheedu maarata ayaa dhulka ula dhacaysaa buu kule maarata ula laabanayaan orodka ay ordayso. Haweenta uu kasoo shabihi doona. Marka aan soo fasirno, kaana waxaad moodeysaa awba diraacayhaa, labadeeda dhudhun laalaabashadeeda. Laba lugood markay dhulka ku garaacayso, macnaa lugaheedu waa dhaadheer yar, waa hootooyin qalalan oo ma garanaysaa, ay seedadkeeduna maaragtay ay madmadow yihiin oo dhagaxa kala tuuraysa oo kababa aan u baahnayn buuraha markay birta ay ku ordayso. Markaasuu leeyahy lugahaasay dhulka u garaacayso, kaana waxaad moodaa awba diraacayhaa, labada dhudhun laalaabashadooda dhugdhug ay ordayso, waxaad moodaysaa idaa cariqad markay dhidido, weliba waqti kulul, idaa cariqat ay saala caraquhaa, enerjiga ay bixinayso orodka darteeda ay la dhididaysa, soo maa? Waqtiga ay dhididayso oo ay daranta qorax kulushahay ayaa waqtigaas waxaad moodaysaa labeeda diraac laalaabashadeeda. Waqad talafaca bilkuuri alcasaaqiiru, waqad talafaca asagoo uu isku duuduubay bilkuuri buuraha maaragtay alcasaaqiiru, dhandabagaalle ama maaragtay saraab iyo maarata dhalanteed, isagoo buuraha isku qariyey. Waa goorma? Maanta qoraxda kulushahay, buurihii oo saraabi oo maaragtay qariyey, iyaduna ay dhidido. Marka noocaasi ay tahay hawadu, noocaasi ay tahay, yowman maalin oo maaragtay oo isku qariyey ama maaragtay oo isku daahayey, isku aadiyey, yadilu ou noqonayo biha asaga alxirba, xirbuu maaratay, xirba maxaan ku fasirnay? Ya jirjiroole, geelka jirjiroolahu uu noqonayo mustakhidan mid gubtay oo kaana aada moodaysid daaxiyahu dhinaciisa qoraxdu ay ku daaxiyahu dhinaciisa qoraxaystay ama dhinaciisa ku gubtay bishamsi qoraxda darteeda aada moodaysid mamluulu mid la solay, la gubay, la dubay aada moodaysid la solay. Dhinaca qoraxda haysaa xirbaha ayaa waxaad moodaysaaba in maarata la solay baad moodaysaa, la bisleeyey qorax darteeda. Oo waqaala uu yidhi, marka lugaheeda saas u laalaabanayaan ayuu tilmaamaya hawadu say tahay. Oo waqaala uu yidhi lilqawmi, raggii safarka uu ku yidhi xaadihim, kooda geelooda ku heesayo u waday, ayaa wuxuu yidhi qiiluudaasaa leeda hadalku yidhi waa kaas, war seexda. Waqad jacalat waxayna bilowday, walxaal qad jacalad ay bilowday wurquljanaadibi, kobaliga, maxaa la yidhahay, kabo ayaxa, kobajaan, maxaa dhe magaca dhehe Somaali, kabajaan, ha kabajaan soo ma yidhahdo wuruq. Markaa kabajaan iyo ayaxa baa la yidhahdaa. Waqad jacalat iyadoo ay bilowday wuruqul ajaadibi, ayaxa kiisa madmadoobi, Yarkudna inay garaacayaan alxasaa, quruurixi inay lugaha la dhacayaan kulayl daraaddiis, wid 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 lugahay la dhacayaan maarata kulayl daraaddiis buu ayux ayuu dhagxaanta la dhacayaa. Wuxuu ku yidhi: qiilu, war seexda, hala seexdo. Shadda nahaar, maalinta dhexdeedii, maalinta kale barkeedi markay tahay ama maalinta adeegeedii ayay waxa weeyaan haweenta lugaheeda ay celcelinayso, waxaad moodaysaa diraaca caytalin, islaam weyn labadeedii maaragtay gacmood ayay labadii dhudhun baad moodaysaa, haweentaasoo nasifin ee sanadkeedu da-deedu kala bartay, habeen dhexdhexaada da-deedu, oo qaamad bilowday tajaawabuhaa inay maaragtay ay u jawaabayaan nukdun, haween kale oo ayaguna gablamay, masaakiin oo carruurtu ka baaba'een. Haweentaas labada gacmood say isu garaacayso ayaa labadii lugood aada moodaysaa maarata. Nawaaxatun, haweentaasoo nawaaxatun mid qaylo badan ah, mid ooyeysa, rikhwul addabcayni, labadeeda cududood ay jilicsan yihiin, oo laysa laha ayada aysan u sugnaanin macquulun, wax caqligaba aan lahayn. Lamaa naca, markii loo soo sheegay bikraha, cunugeedii keligeeda ahay, annaa cunugku u soo sheegay, cunugaaga keligaa kaa dhinta marka la yidhi, caqliga iyaaba ka tegey. Markaasay waxa weeyaan awalna waa cududadeedu waa jiljilicsan yihiin, markaasay isgaraacaysaa bul bul bul, saas digaas haweentaasa moodaysaa maarta. Haween halkii cunugay qabtay ayaa loo soo sheegay inuu ka gabla, inuu dhintay, markaasay caqligiiba ka tegey. Caqligii hadduu ka tegay isgaraacdayna kuwa la barooranaya ayaa maarata iyaguna isla garaacayo maarata laftigooda kuwa gablamay ah hooyooyin kale maarata. Haweenahaasi gacmahooda laalaabadkooda ayaa wuxuu leeyahay hash lugaheeda laalaabadkeeda aad moodaysaa maarata sida markay dhulka ku ordayso. Waxa weeyaan tashbiih balaayo waay. Kaana waxaad moodaysaa awba diraacayha, labada dhudhun laalaabashadeeda ay laalaabanayaan dhulka markay ku garaacayaan, idaa caraqat, markay dhididay, waxaal qad talafaca, oo waxa weeyaan isku duuduubay bilkuuri, buuri yarkaahina, alcasaaqiiru, saraabkiiba.
Qowr buu noo qoraa bilqaaf.
Bilquur idin qora miya? Ana bilkuuri buu idin qora. Quurna waa dhici karaysaa, waa quurka laftiga min alqaara, quurka waxaa laga keena laftigiisa, waa buurta, waa buuraha yarka ah, kuur ayaa qoranay. Talafac oo isku duuduubay bilkuuri alcasaaqiil baas isku duubay, ma garanaysaa? Dhalanteedkaas ayaa buuri isku dardar isku duuduubay. Goorma isku duuduubay? Yowman, maalin buu isku duuduubay. Yadallu ou ahaanayo biha asaga alxirbaau, balka xirbuhu aan sheegna, ma garanaysaa, ou noqonayo mustakhidan, mid gubtay, qoraxda ku gubtay. Kaana waxaad moodeysaa daaxiyahu bishams, qoraxda dhinaciisa qoraxdu haydo oo qoraxdu u gubatay, waxaad moodeysaa mamluulu, in maaragtay la solay ayaad moodeysaa maaragtay xirbahaas. Oo waqaala, wuxuuna yidhi waqtiga kulaylka u leeyahay daraaddeeda lilqowmi, dadkii, xaadiihim, ninkooda maaragtay aladi yaxdu cala alibil, geela kii kaxaynayay, saaqi ibil kale, xaadiga, xaadigooda wuxuu yidhi: waqad jacalad, xaal ee yeeshay wurquljanaadibi, yacni maaragtay ayixii kiisii cagaarka ahaay, yarkudna inay garaacayaan, lugaha ay la dhacayaan, alxasa, quruuraxa ay la dhacayaan, ayaa wuxuu ku yidhi: qiilu, warna dejiya qayluushada xoogaa yar, lama soco kareen. Shadda nahaari, maalinta kulaylkeeda dhexdeeda ayuu ku yidhi maarta, ama awal nahaar, diraaca caytalin, waxaad markaas moodaysaa lugaheeda lalaabashadeeda inay yihiin kaannahaa diraaca caytalin, haween weyn maarta, imra'a tawiilatun weya, haween dheer labadeeda dhudhun ayaad moodaysaa, haweentaasoo nasifin, haweentaasoo dhexdhexaad ah oo qaamad bilowday oo guda gashay, tajaawabuhaa, inay maaragtay u jawaabayaan oo u jiibinayaan nukdun, haween maaragtay haween kale oo gablamay, carruurtooda dhinteen, oo masaakiino oo gablamay. Nawaaxatun, haweentaasoo ah nawaaxatun, mid qaylo badan oo yani baroorana, baroorasha loo jeedaa, waa barooranaysaa. Rikhwatu cadudayn, rikhwa waxa weyan way jilicsan yihiin, rikhwat dabcayn, dabcayn bimacnaa cadudayn weeyaan, labadeeda cudud baa jilicsan. Laysa, umana sugnaanin lahaa haweentaas macquulu, caqli ma laha. Lamaa naca, markay u sheegeen bikraha, cunugeedii keli ah ay lahayd. Bikrigood waxa weeyaan Waa midka ku curatay, curadkeedii ayaa waxaa u soo sheegay dhimashadiisii annaacuuna kuwa wax sheega maarta. Nacyigu waa qofka geeri loo soo sheego weyaan. Haweentaasi noocaas say isu garaacayso ayaad moodaysaa naalaabashadeeda labadeeda maaratay cudud noo noqoshadeeda maarta. Marka nawaaxa min anniyaaxa laga keenay, waa caada min caada aljaahiliya weeyaan. Rikhwa min ariq waa jileeca weeyaan. Dabcayni yani cadudayni weeyaan. Laysa laha lamaa naca, nacyigu waa alikhbaar bimowt linsaan. Marka waxaa Muuse u sheegay bikrahana, bikru waa cunuga kugu horreeya ku dhashay, keedii ma garanaysaa, ma madigeedii keli ah ee waxaa u soo sheegay annaacuuna kuwii maaratay geerida soo sheegayay. Laysa laha macquulu, caqli marka ma laha, caqligii baa ka tegey maarata. Laysa isimkeedii waxa weye macquuldaas weeyaan. Marka haddii caqli ka tegey ay maarata qayliyeyso, caadadii jaahiliga bilowdayo, tafri bimacnaa tashuq, googoynaysaa maarata. Fara laxma, hilibka googooyey weeyaan. Yafri lkalaama faraa, sheekh la oran jiray saas lagu bixiyey, liannahu kaana yafri lkalaam, hadalku kala googoyn jira marka, hadalka uu kala qaybin jira. Marka faraa maxuu mu garanaysa. Marka yafri allabaana, allabaana oran lahaa, allabaana ama allubaan waa yidhahda. Marka allabaana, labaanka hore noo soo mara, waa sadri xabadka weeyaan. Kafayhana waa la yaqaana, waa labada kaf. Madracuhaa waa min adirc ayaa laga keenay, waa diraceedi, madrac dirac ay gashan tahay haweentu. Mushaqaqun, mushaqaq waa la jexjeexay, min taraaqiiha xataa idaa balagati ataraaqi, waxa weeyaan waa cidaamu satr, xabadka lafiis, dhunta. Racaabiilu qidacun qidac, racaabiil googo-an weeyaan, cadad cadad. Tafri haweentii buu ka hadlaya, soo muusa oran si jaahiliya waa nawaaxa, sooma oran, mid maaba baroor badan weeyaan oo maaragtay labadeeda caduud ay jilicsan yihiin, caqligiina ka tegey markii loosoo sheegay madigeedii geeridiisi, markii loosoo sheegay haweentaas. Tafri ay bimacnaa tashuqu, waxay jeexjeexaysaa allabaana, xabadka ay waxay ku xoqanaysaa bikafayha, labadeeda kaf, saas bay maarata isu garaacaysaa xabadkeeda baroor darteed si jaaliyadii. Tafri labaana bikafayha, bikafayha baad waa baadi aalada ahayd weeyaan. Mustakdimatan kafayha, labada kaf ayadoo isticmaalaysa ay xabadka iska xogaysaa, ay maar gogoynaysaa. Iyo wa madracuhaa, ayada maarata diraceeduna mushaqaqun mid la jeexjeexay weeyaan, can taraaqiyaha, luqunta saastuu qabatay maarata ee luqunta ka gogoysay maarata. Mushaqaqun mid la jeexjeexay weeyaan can taraaqiyaha. Racaabiilu mushaqaqun can taraaqiyaha racaabiilu, hiya racaabiilu ayadoo cadcad wey gogo-an. Racaabiil dircigu luquntaa inta ka qabatoo jeexday ayay cadcad ka dhigtay baroor darteeda maarta. Waa caada min caada jaahiliya inaan dhabanaa la iska garaaco, dharka la dildilaaciyo. Laysa mina, soo xadiisku nabigu man shaqa aljuyuub wa daraba alkhuduud wa dacaa bidacwa aljaahiliya, xadiiskii maarta kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka jaahiliyadu caada jaahiliyada, islaanta loo soo sheegay inay dhabanka iska garaacdo, dharka jeexjeexdo, haweentaas almuhim waxaad ka wadaa gacmaheedu say maarata si caqli la'aan bay u soconaysa, marka si isnab ah, dadaal ah ay u shaqaynayaan labada gacmood, taas oo kale ayay labada lugoodna u shaqaynayaan buu hasha markay dhulka ku garaacayso. Meesha rabaa inuu soo shabaha weeyaan. Tasca alwushaatu jaanibayha wa qowluhum inaka yamra abi sulma lamaqtuulu. Hashi unuu soo waday meeshaan uga baxaya, waa qaybtii labaad. Hadda waxaan soo banay haweentii Sucaad, qaybta labaadna waxay ahayd hashii Sucaad u qaadaysa. Waxaan ku soo dhex jirnay marka waxa weye hashii u raacayey Sucaad u raacayey, inuu hashii maarata ka hadlay ammaanteed, iyadoo ku dheeraaday say u taallo iyo awoodeeda iyo nooca ay tahay hashaas. Sucaad cid kale ma gaari karto, yacni waxa weeyaan Volvo oo kan ugu dambeeye mooyaane, modaalka ugu dambeeye maana cid kale ma gaari karto rabaa Sucaad inuu yidhahdo. Marka hal wuxuu noo sheegay, noo sawiray moodada ugu dambaysa ah, xooggii ka badatay oo meel kasta iyo buur iyo meel haba kasta goynaysa, dhulka garanaysa. Hashiiba noo soo sawiray. Hashiiba marka xusnu takhallus waxa la yidhaahdo Ay maarata dadka isticmaalaan hadalka asagoo waday buu maarata meesha u socday si aan maarata hadalka isugu xiro. Wuxuu bilaabay inuu maarata ku keeno Sucaad, hashiyo Sucaad ku timid. Laakiin Sucaad ha u yimaado, hore noogu sheegay Sucaad maarata sambe maarata beenley inay ahayd buu sheegay, mogta marka hore noogu soo sheegay. Markaas wuxuu ku shabahayaa hashiyo timid markaa Sucaad u timid suu hadalka usoo wado. Marka mar rabo dantuu lahaa hadduu ka gelaya, wixii ka bilowda hadda waa ujeedadu lahaa kusoo horeeyey. Wa qaala wuxuu yihi: tasca alwushaatu, tascaa way soconayaan, alwushaatu kuwa isku dirdira dadka, jaanibayha labadeeda gaarar ayay soconayaan. Wa qowluhum hadalkooda ay leeyihiin: innaka adigu yabna Abi Sulma, war ina Abi Sulmow, la maqtuulun waa lagu dilayaa, xaasilun mid dhacaya weya. Markaas kooxdii wushaatada ah dadka isku dirdiri jiray, hashi markaan ku imid oo Sucaadaan u imid, gaararkeedaaba waxaabaa socdaba kuleeyahy kuwa igu dirdirayay dadka, Sucaad kuwa igu dirayay, hadallada beenta iga sheegayay, gaararkeeday socdaan buur maarta. Markaas waxay igu leeyihiin: alla ilaha ibnu Abi Sulma waa kuu dhamaatay, walle waa lagu dili, maanta waa kuu dhamaatay, maarta noolaanis, saas bay leeyihiin. Markuu washa hadalka beenta kuwa iga tabinaya ayaan u imid buur, saas igu oranaya meesha hadalka igu soo gelay. Marka saas weeyaan, leannahu nabiga waxa weeyaan waxay laga soo gaarsay nabigu uu dilayo, meeshuu rabaa halka inuu ka galo weeyaan, xusub takhallus meeshaas ka soo galay maarta. Islaantii u yimid, wuxuu ka dhigaya islaantii oo dhinacyada ay taagan yihiin kuwa maarata dadka madaxa isu geliya oo isku dirdiro beenta ka sheegay. Tascaa way soconayaan alwushaatu kuwii dadka isku dirayay, jaanibayha labadeeda gaarar Sucaad. Wa qowluhum hadalkooduna: inaka adigu yabna Abi Sulma, ina Abi Sulmow, lamaqtuulun kula dilaya weeye aad tahay, yani lamaqtuulu xaasil, waa lagu dilaya. Wa qaala wuxuu yihi kullu khaliilin saaxiib kasta kuntu aan ahay aamiluhu mid hidiilanaya inuu wax ii qabto nin kastaan jeclaay ayaa wuxuu yihi: laa ulhiyannaka, waan kaa mashquulay, laa ulhiyannaka inaka canka mashquulu, ha laa ulhiyannaka, yaana ku daahin, yaana ku mashquulinin, inii anigu canka adiga xaggaaga mashquulu, waan kaa mashquulsana, dantayda ay haysataa. Nin walbaan isdhahayay waxbuu kuu qaban doonaa, ama nin walba maaragtay aan rajaynayay, wuxuu igu yiri: ururniyahu waktigaanan kaa qaaday, waxba kuuma qaban kare. Saas buu maarata nin walba oo saaxiibkiis saaxiibkay ahaa oo isku haleynayay, saas buu yiri maarata. Markii la soo gaarsiiya nabiga ku dilaya, nin walba u tegay oo ninkaas wax u qaban karay. Marka nin walbaba maarata waa soo tuuray buu leey maarata. Wuxuu leeyahay nacam.
Masdarka waa maxay ulhiyanaka masdarkiisa?
Alhaa ilhaaan, alilhaa rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa bayc can dikri illah. Marka waxa weeyaan ilhaa min allahw laftigiis waxa weeyaan waa erg meeshu ka yimid weyaan, sax maha. Markaasuu nin walba wuxuu ugu leeyahay buur, nin walba u imaado. Marka qaala wuxuu yihi kullu khaliilin saaxiib kasta lilaahi ahaa aan isku fiicnayn oo kuntu aan ahay aamiluhu mid hidiilanaya inuu wax ii qaban doono, wuxuu ugu yidhi: laa ulhiyannaka, yaanan niyo waqtiga kaa qaadin, yaanan ku daahinin, inii anigu canka adiga xaggaaga mashquulu, waktiguma hayo, waa kaa mashquulsana, waxaan kuu qaban karto ma jirto ugu yidhi bur maarta. Markaasuu bilaabay meesha keliyaha waxay ii qaban karta nabiga on baan maarta cafi weydiisanaya. Markaasuu halka bilaabay, wixii hadda ka bilowda waa iska erayo jilicsan buu isticmaalaya, lan hashi baa ka yimid, hashi bay culeysku. Nacam, نتوقف إلى هنا، تفضل يا خالد. إلى هنا نتوقف إن شاء الله تعالى، مشان كل مننا والله أعلم.